62 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa munaasabad loogu dabaaldegaya aasaaskooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi gaadacayaar ku soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka, iyadoona silaan sharaf halkaasi ay kaga qaateen qaar ka mid a saraakiishii ka soo qayb gashay munaasabadda ciidanka cirka. Kadib ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Indha Qarshe.
Waxaan u jirnaa guusha ah shacabka Soomaaliya in uu nabad ku seexdo, in ciidamada Soomaaliya ay hantaan waajibaadkii loo idmaday. Rahu intuu boodo ayay noo jirtaa in la eg.
Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya magacii ciidanka badda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro.
Madaxda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa ciidanka cirka ahmiyadduu leeyahay in la siiyo, ahmiyadduu leeyahay in la siiyo haddii la rabo guul in laga gaadho waajibaadka qaranka ee ciidamada qalabka sida ka saaran. La mid ciidanka baddu, ciidamada waxaan leeyahay ummadda u sinaada. Waa baaqan waxaan meeshaa uga jeedinayaa. Maxamuud baa waxaa laga yaabaa in la yidhaho wuu siyaasadeeyey. Ma siyaasadayna, ciidanku wuxuu ku fadhiyo baan garanayaa, wuxuu u dhaartay baan garanayaa, wuxuu ku salaysan yahay baan garanayaa, waxaa waajibkiisu yahay baan garanayaa. Ummadda inay u sinaadaan weye.
Nasiib u yeeshay laba jeer inaan soo noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii jeerba hal shay anoo ka ceyl qaba oo dhammaystirin baa lay bedelay.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka cirka ka warbixiyey taliyaha ciidanka cirka, Sareeye Guute Maxamuud Sheekh Cali.
Waxaa soo noqday duuliyayaashii u horreeyey oo ahaa 57-dii. Waxaa soo noqday hal duuliye, Allaha u naxariisto, taliyihii u horreeyo ciidanka cirka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Sheekh Macow, oo 11 bilood keliya taliye ahaa, laakiin taariikh ka tegey markuu intuusan dhiman. Taliyihii ku xigay, Allah u naxariisto, Calimataan Xaashi, oo 58-dii soo noqday ayagoo shan ah.
Dabaaldegga munaasabadda 62 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil, saraakiil xigeen, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo marti sharaf kale. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.